Sida booliiska, nabad sugidda iyo dabcan garsoorka oo la sheegay inuusanba madax banaaneen. Waana ognahay adiga iyo saaxiibada aragti aad ka dhiibateen qiimaha shidaalka oo sare u kacay ayaad dhibane u noqoteen. Bal sidee u aragtaa adiga marka laga hadlayo aragtida dadka lagu caburinayo?
Waxaad ka garanaysaa maanta meesha wariyaha waraa soo tibinaa, war aan rabin soo tibinaa aa loogu marmarsooda marka la xiraayo. Laakiin aniga haddaan nahay bajaadleydii oo xataa dawlad waa u jeedeen, iyadoo dawlad iyo afaaraheeda aan ku jirin, wadooyinkii aan shidaalkii nagu qaalowey oo dawladdii ashuur naga qaadanayso, ee waxaan waa wadi waynay ee aan ka cabanayno, aan dawladdii aan rabnay inay arrimaheena wax ka qabato, inaan qabatay oo habsi nagu gurtay. Marka Soomaaliya wax horiid la dhahaayo maanta ka jiro zero waay, horta ma jirto. Waxaa yeelay aniga hadda idinla hadlaayo marka lixaad miya hadda dhow habsi ka soo baxay. Maxaa lix biyaaji maxaa la ixira? Maxaan galabsaday? Hub maa ridaay? Dhul maan duminaay? Bilaayo maan samaynaay? Madaxweynaha wax kama sheegin. Madaxweyne wax dowladdu unigaa waxaa siinay nus dollar weligeed naguma soo celin. Ya dowladda aniga aan idinla hadlayaa bil kasto waxa ilmahayga u baahan yihiinaa dowladda siiyaa $15 laiga qaadaa. Waxaa laga yaabaa inay laga yaabo unugayga ilmaha ugu yar aabo aana u baahan ay soo dhahayo inaa u tuuro isiga dowladda u tuuro oo unugiina ay leeyahay aabo aana rabaa. Marka iyadoo saas tahay nus dollar weligeed naguma soo celin. Waxaa u malaynaa mootoleyda magaalada ka shaqaynayso 1 milyan aa bishii laga hareeyaa. Waa aragteen roobkii ugu horreeyey biyihii meeshii galanaya hadda ku jiraan, inta xataa ka bixinaysa male. Marka waxaas aad ka cabato waxaa lagu leeyahay kan waaba laga dhex hadlooyaa. Waxyaaba aan la yaabnay dowladda aan kula yaabnay waa laga dhex hadlooyaa. Yaa ka dhex hadlaya? Mucaaradaa ka dhex hadlooya. War mucaarad haddii la diidayo meesha joogaan waa la ogyahay, maa loo tago, maa lasoo qabto. Anigoo masaakiina mooto hunguri ka raadiyey la ogyahay tabartayda meesha la eg tahay, maxaa layga rabaa? Marka Soomaali iyo meesha hadda joogno magaalada Muqdisho, wallaahi waxaan dhihi karaa ninkii qoriga wataa sharigana gacantiis ku wato.
Idinka oo 20,000 ku dhowaad ah bajaajleyda haddaan eegno, saaxiibadiina la xiray, adaa lagu xiray, hadda waxaa xiran Sacdiye Bajaaj. Cid isku duuban male, qof kasta shaqadiisa alyoomkiisoo dhacsanaya. Ma la taagan yaha waqtigii la isku duubmi lahaa oo bajaajleyda iyo guud ahaan bulshada ay wax kasta oo dhib ku ah bulshada hal meel ka istaagi lahaayeen?
Gabaraa hiran, Sacdiyaa hiran, maxay ku hiran tahay? Sacdiya waxay ku hiran tahay maxaa ilmaha madaxweynaha iyo haguugta ay leeyihiinaa rabaa, maxaa u dhahday? Sacdiya maxay ku hiran tahay? Sacdiya waxay ku hiran tahay hadalladaada waxaa ka mid ahay madaxweyne ilmahaada ahay, unugaada ahay, gabartaada oo kalaa iyo wiilkaada haguugta dowladda ay ku leeyihiin aan ku leeyahay madaxweyne ay arag. Markay saas dhahday see buu dhahay madaxweynaha haguugtiisa iyo ilmihiis maxaa u geey gabadhan soo qabto. Habsiyaa lagu tuuray, tii abaadaysi oynaysi waaye, habsigii lagu tuuray waa laga bixiyey, habsi dhaxal loo gudbi. Meel hadda warbixintaada meel shabaabka ku xiran yahay kula xiran tahay, shabaabaa ku dhex jirtaa, ma qaraa ma bambo maa tuurta. Marka heerkaasaa la maraya. Ummadda Soomaaliyeed waxay rabnaa aniga aan idinla hadlayo hadda, horta dad maanta anaa igu necab yihiin, waan ogahay waxay ugu necab yihiin. Lacagaa rabaa ma dhihin, masheeraa rabaa ma dhihin, lacag ii qora ma dhihin. Waxa igu necab yihiin ninkan maalin walba dowladda maxaa ugu sheegaa? Eegaa u qaatay, laakiin dowladdu waxba kama sheegin. Ani shaquuqta xaquuq aan leeyahay raadsinaya, ma garatay? Marka waxaan leeyahay dhibaato badanaa jirta oo halkan lagu soo koobi karin oo waqtigaa nagu dheerana. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo damiir kale, hadda mootoleyda oo kale saaxiibkay su-aasha i weydiiyey, mootoleyda naftirkeeda horta waa lasoo dhexgalay. Ha u malaynin inay naftirkeeda kuwa muxaafad laga dhigay iyo kuwa mucaarad laga dhigay waay.
Haska ahaata, laakiin meel ay ku hadlaan oo maanta baktina la geliyey. Waxyaabaha hadda oo halkan ku husi karo oo markasta igu soo noqdo waxaa ka mid ah anoo ku hadlaayo meesha wariyaasha aan ka hadlayo taaganahay, meesha saddex qofood oo dharada ay imaatay, waa la ii waday, dacwaa kaa taale soo baalay. Waxaan sugaa inaan bagaari lii saari doono oo saldhig lii gey doono. Luuq meesha laga hadlo wariyaasha yaqaanaa, geedka hoostiisa luuq oo xaafadda dhex gala aa laiga bixiyey. Anin Ilaahay iguma soo dugina, nimankaan isma dhihin, nimankaan ayaa xaafadda kula gelay, manaa ogo oo waa baasha iga tagtay. Luuqyaa garbaha laigu gacantaa la qabtay, luuqyaa la geliyey. Luuqa markaa la igeliyey, marka luuqa ka dhammaanay waa la igu bilaawday bastoolad, bag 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 bag, liif. War maxaa waay? Maxaa maalin kasta waddada u taagan tahay? Maxaa halkan kaa, maxaa maalin walba madaxweynaha iyo ku daba dhigay iyo saraakiisha dowladda ku daba dhigay? War aniga saraakiil dowladna ma arkina, waxna ma aqaane, meeshaana danahaydaan ka hadlaa, danahayda adigu waa la ii dhidhiibay, madaxa feeraha meelahan dhan aa la iga jubkay.
Iftaax Qorane, dhalinyarada isticmaalaysa baraha bulshada aad ayay usii kordhayaan, waana aalad sida la sheego dad awood dadka awood siisa. Tusaalena waxaa loo soo qaatay Sacdiye Bajaaj oo baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok, u isticmaashay in ay cabashadeeda ku gudbiso. Ma la joogaa waqtigii dhalinyarada ay si fiican uga faa'iidaysan lahaayeen baraha bulshada oo ay madaxda kula hadli lahaayeen?
Waa la joogaa xilligii maaragtay dhalinyarada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay maaragtay ay ka qayb qaadan lahaayeen dulmiga socda. Ka dhalinyaro ahaan annaga waxaan sameynay abaabul xoogganaan sameynay barihii bulshada iyo meel kasta wuu ka socdaa abaabulka. Dara hataa ugu dambeysay waxaan ku dhawaaqnay maaragtay shirweyne ay iskugu imaanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed, uu guddoomiye aan ugu dooranay saaxiibkay Bulshaawi. Shirkaas oo loogu talagalay maadaama dulmigii uu xargagoostay, hooyooyinkii iyo aabayaasheen hortanada lagu jiidayo, walaalayaalkeen iyo saaxiibadeen badda ay ku dhammaadeen dulmiga ayagoo ka cararayo. Waxaan garwaaqsanay inaan shirweyne dhalinyaro aan ku baaqno, aan iskugu nimaano, maadaama dhalinyarada 75% lagu qiyaaso bulshada inay ay ka yihiin. Taas waxaa sii dheer oo nagu abuurtay ama fikraddaas inaan keenno, maadaama siyaasiyiintii ay xukuumadda hadda xilkeeda u dhammaaday dhegeysan waayeen siyaasiyiinta ka aragti duwan, inaan annagana aan kabno oon garabkooda noqono. Isku duruufaa la wada yahay. Annaga inta badan waxaan ka cabanayna waxaa waaye maadaama hooyooyinkii iyo aabayaashanadii iyo dhammaan aniga hadda kula hadlaayo guri aan habeen 8 saac aan deganaa hal mar lagu soo dumiyey. Dulmi intaas gaaray, dowladdii waxbarasho free aan laga haysanin, aan lagu haysanin, caafimaad aan lagu haysanin, in ay maaragtay guryaha 8 saac iyo 10 saacadood habeenkaas wax igu yaabka badnaa wuxuu ahaa, anin dhalinyaraaba iska ahaa, qof saaxiibkii hataa maaragtay boorsada waa agdhigan karay, laakiin waxyaabaha igu yaabka badnaa waxaa waaye gabar oo 2 cisho dhalan oo ciyaal haysatay oo ilmihii ay ka kala fariireen, gurigeeda la dumiyey, iyo aabbo aan ku qiyaasay 80 ama 90 oo maaragtay aada iskugu soo laamay oo da-da meesha ugu dambeysay ah oo laamiga lasoo dhigay. Waxaa soo dhigayana waxaa waaye dowladdii damaanad qaaday inay ilaaliso amnigeeda iyo caafimaadkooda. Marka waa ayaan darro marka in dowladda noocaas inay ula dhaqanto. Marka dhalinyar ahaan waxaan garwaaqsanay inaan is abaabulno oo aan cadkanaga aan soo dhacsano, aan noqonin maadaama dhalinyarada kale ay badda ku dhammaadeen, ay shisheeye isu dhiibeen, nacayb ay dalkooda u qabaan maaha, ma aha waxay meesha u aadeen, laakiin duruufaha ku qasbay. Inta soo hartay marka waxay go'aansadeen inay maaragtay iska warqabaan oo iskaashadaan, ayna diidaan dulmiga.